Maamulka iskuulka Imaam Nawaawi ee magaalada Boosaaso ayaa sagootin u sameeyey ardayda fasalka afraad ee dugsigaasi, siduu warkan inoogu soo diray wariyaheena Xamse Cabdirashiid.
Dufcaddan oo ahayd tii 18aad tan iyo 1992dii xilligii la aasaasay iskuulka Imaamu Nawaawi ee ka baxda fasalka afraad ee dugsiga sare, waxaana munaasabad lagu maamuusayo waxbarashadoodii lagu qabtay xarunta jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso. Ardayda oo gaaraysay 140 ayaa isugu jiray wiilal iyo gabdho, waxaana maamulkooda iyo macallimiintooda ay ku ammaaneen inay yihiin arday jecel waxbarashada iyo ka qayb qaadashada horumarka waxbarasho ee dalka. Ardayda ayaa munaasabadda ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyey waalidkii wakhtiga iyo horumarka la soo garab istaagnaa iyo macallimiintii wakhtiga ku soo bixiyey waxbarashadooda. Maamulaha guud ee iskuullada Imaamu Nawaawi ee Boosaaso, Macalin Cabdiraxmaan Siciid Muuse Xaaji, ayaa ka warbixiyey ardaydan la sagootinayey.
Ardaydan dufcada 18aad waxay ka kooban yihiin 137 arday oo 84 ay wiilal yihiin, 54na ay yihiin gabdho ay yihiin. Baan xafladan ku qalin jebinayay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dadka nagala soo qayb galayno oo dhammaantood, insha Allahu tacaala. Runtii waa macallin iskoolku hadba heer buu soo maray, alxamdulilah. Macallimiinta maanta jooga iyo kuwii horeba waxay ka sinaayeen macallimiin takhasus leh oo macallin kastaa maadada uu dhigayo uu ku yahay qof lagu hadlayn karo, ardayduna insha Allahu tacaala ay ugu bogeen, wax cabashaha aysan ka iman. Markay tageen meelihii muxuu ahaayeen kalena ay mataqaanaa runtii intaa ay yidhaahdaan macallimiinta nal ku salaamo, abaalka ay nagu leeyihiinna ma gudi karno. Runtii macallimiintaas waana lafdhabarta iskoolka macallimiintu.
Axmed Siciid Maxamuud iyo Aasiyo Murshid Maxamed ayaa u mahadceliyey maamulkooda iyo macallimiintooda, sidoo kalena soo bandhigay aqoontii ay barteen.
Waxaan ku leeyahay maamule, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana ku tilmaami karaa hogaamiye howlkar ah, kudayashana mudan. Waxaan marnaba xusuusteeda ka go'ayn macallimiintii sida hagarla'aanta ah wax nagu soo baray, jarmaado, carraabo iyo guuraba ugu jiray sidaannu heer u gaari lahayn.
من حولتم الفشل إلى نجاح باهر يعلو في القمم، ونشكر جهدكم ونقيم عملكم، فأنتم أهل للتميز. كما لم يطب عن خاطرنا كل أم وأب سهر الليالي الدوال من أجل إخراج أبنائهم من الظلمة الجهل إلى النور العلم والنهضة. جزاكم الله خيرا وأدخلكم الجنة.
Ibraahim Cabdulaahi, ku-xigeenka guddoomiyaha mu'asasada Tadaamun, iyo Yuusuf Suudi oo ka mid ahaa asaasayaashii iskuulka Imaamu Nawaawi ayaa la dardaarmay ardaydan.
Sallaanka ama jaranjarada waxbarashada qayb ka mid ah baad fuusheen, waxaa idiin dhiman weli qaybo tiro badan baa idiin haray oo waxbarashada ka mid ah. Inaydan ka daalin, ka caajisin, waxbarashada aydan ka harin, ku dadaala haddii Ilaahay idinku guuleeyo imtixaanka form fourka inaad jaamacado u gudubtaan, waxbarashadiina hore u sii wadaan, aad dalka iyo dadka anfacdaan.
Marka waxaan ardayda ku boorinayaa inay jaamacadahoodan dalka dhigtaan, ayaga oo weliba waalidkoodna u shaqaynaya, ducana kasbanaya, walaalahooda ka yar waxbaraya, waalidka aan murugo gelinayn, ilmihii ma tahriib buu galay, ma si kaluu aaday, isagoo aan dhahayn. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa, waxaan leeyahay war wax la maalgashto waxaa ugu fiican dadka human resourciga, ilmaha maalgeliya.
Nuur Salaad oo ku hadlayay magaca jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso ayaa ardayda u sheegay inay jaamacaddu u diyaarinayso waxbarasho sare.
Haddaba markaa jaamacaddu waxay haysaa aqoon lagu kalsoonaan kara, kuliyadihii oo kala duwan ayaa ka furan. Ha ku fikirin markaa inaad aadid waddan dibadda ah waalidkaanu awood u lahayn. Oo maanta waxaan ognahay qayb ka mid ah ubadkeenna bannaanka ay u baxeen, kadibna way tahriibeen. Waalidkii maanta wuxuu la barooranayaa dhibaatooyin aan la soo koobi karin. Marka waxa weeyaan adoo gurigaaga ku nool ayaa aqoontii gurigaaga lagugu keenay, wax badan kaa qaadan maysa. Magaalada Boosaaso bartamaheeda ayay jaamacadda Badda Cas kaga furan tahay.
Xoghayaha dalladda waxbarashada ahliga ee Been, Maxamed Cali Maxamed, ayaa sheegay inay dalladdu ardayda u raadinayso waxbarasho lacag la'aan ah ee jaamacadaha gudaha iyo dalka ay ku dhigtaan.
Ka dalad ahaan, waxaad ogtihiin sanad kasta ardayda form fourka ah ee imtixaanka sarleyska gasha kaalimahooda ardayda ugu sarreysa Inay deeq waxbarasho u raadiso, ama localka ha noqoto ama dibaddaba ha ahaatee. Oo aad ka wada dhegsantihiin ardaydii ugu sarsaraysay hadda 2016, 2015, 2016 inay badankood deeq waxbarasho ay heleen. Waxaad ogtihiin ardaygii Puntland ugu sarreeyey inuu ahaa arday ka mida kasoo dhex baxay iskuulaadka ay dalladdu gacanta ku hayso.
Ardayda fasalka afraad ee iskuulka Imaamu Nawaawi ayaa maamulkooda iyo macallimiintooda guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Iskuulka Imaamu Nawaawi waxa uu ka mid yahay iskuulo tiro yar oo ku yaala gudaha dalka oo soo saaray mas-uuliyiin xilal ka haya gudaha dalka burburkii dowladdii dhexe ee dalka kadib. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.